Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirkii 27aad ee wasiirada maaliyadda iskaashiga Geeska Afrika, kaasoo ah guul diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, iyadoona ay goobjoog ay ka ahaayeen wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Jabuuti, wasiirka maaliyadda Itoobiya, wasiirka qorsheynta Koonfurta Suudaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday dowladaha gobolka iyo urur goboleedka IGAD. Sidoo kale shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wakiilo sare oo ka socday saaxiibada horumarinta caalamiga ah sida Midowda Yurub, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo UK. Shirka ayaana waxaa diiradda lagu saarayay tamarta iyo kaabayaasha iyo sidii xal waara loogu heli lahaa yareynta korontada ee gobolka. Madasha ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey xogta ay soo bandhigeen Bangiga Adduunka iyo Midowda Yurub, taas oo muujinaysa in ku dhowaad kala bar dadweynaha Geeska Afrika aysan haysan koronto ku filan, iyadoo si weyn looga dooday hirgelinta isku xirka tamarta gobolka si hoos loogu dhigo qiimaha korontada, gaar ahaan Soomaaliya oo qiimaha tamarta uu aad u sareeyo. Sidoo kale wasiirada ayaa sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan qorshaha dhismaha khadka korontada ee isku xiraya Itoobiya iyo Soomaaliya 500 kV, mashruucaas oo la filayo in guddiga fulinta uu ansixin doono bisha Maarso ee 2026-ka. Shirka oo wakhti badan qaatay ayaa ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada maaliyadda waddamada Geeska Afrika. Ugu horreyntii, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa si kooban sharaxaad ugu bixiyey shirkan iyo waxyaabihii looga hadlay, asigoona tilmaamay in horumar ballaaran ay ka muuqato Soomaaliya oo uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado siyaasadeed ama mowjado siyaasadeed ay faraha ay la gashay.
Haddaba shirka maanta waxa uu isagu khaas ahaan uu saarnaa sideeba energy-ga geeskan Africa ay uga midoobi lahayd, sidee baan transportiga energy-ga aan isku dhex qaadi lahayn, sidee baan intii maalinka maanta haysa fursado ay wax soo saarkoogu ballaadhan yahay sida Etoobiya oo kale ay uga faa'iideyn lahayd inta kale. Waxaan ognahay Jabuuti iyo Etoobiya laba khad oo kooraanka qaada ayaa ka hirgalay. Mid wuu dhammaaday ilaa iyo sanadkii 2011-ka, midna wuu socdaa saacadda aan wada hadlayno. Sidaasi la eeg Etoobiya iyo Kenya iyadana isdhexgal caynkaasa oo dhinaca korontada ayaa ka hirgashay, taasoo kasii gudbi doonta ilaa iyo Tanzania. Waxaa kaloon ognahay sidaasi la eeg Etoobiya iyo Sudan in iyaduna sidaasi la eeg ay maalgelin ballaadhan ay uga hirgaleen. Soomaaliya iyo Etoobiya dhowr khad baa iyadana aan iminka daraasaddu ay dhammaad ay ku dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa iyaduna sidaas ay uga soo gali karto. Inaan Etoobiya kooraankeyga aan ka soo qaadanno waa mid. Ta kale aan ka shaqaynaynana waxa weeyaan, waxaan ognahay Jabuuti amba Etoobiya amba inta kale dalalka kale ee Geeska Afrika iyakuna Ilaahay waxa uu siiyey fursado kale oo iyakuna ay berito ay ku hirgelin karaan inay dhinaca kale ay u iibgeeni karaan. Jabuuti iyo Soomaaliya xilliga ay noqoto hawada waxaan aaminsannahay inay ku qaniisan yihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo gabagabadii isna dhankiisa goobta ka hadla ayaa tilmaamay in shirkan uu ku saabsanaa sidii loo heli lahaa koronto qiimo jaban, isagoona ugu mahadceliyey hay-adihii iyo wasiiradii ka socday waddamada Geeska Afrika ee iyagu ka soo qayb galay.
Ajendaha shirka sanadkan diiradda la saaray wuxuu ahaa energy-ga ama tamarta, sidii loo heli lahaa tamar dadka gobolka ku nooli ay awoodi karaan oo ay heli karaan oo qiimo jaban ay weliba ku heli karaan. Marka madasha waxay runtii xoojisay oo ay xoogga isugu geysay sidii loo heli lahaa maalgelin runtii la geliyo horumarinta korontada iyo guud ahaan tamarta, hadday tahay ka faa'iidaysiga tamarta renewable-ka ah sida qoraxda iyo ta laga dhaliyo biyaha. Waxaa sidoo kale xoogga la saaray sidii kor loogu qaadi lahaa ka ganacsiga Arrimaha korontada iyo isdhexgalka gobolka ee arrimaha korontada sidii looga kala faa'iidaysan lahaa ayaa xoogga la saaray. Shirku guul ayuu runtii noogu dhammaaday. Ajandayaal ama, maxaan ku idhaahdaa, go'aamo culculus oo muhiim ah oo la rabo in ajandayaashan iyo arrimaha hor yaalla madasha oo ay kow ka yihiin horumarinta arrimaha ganacsiga iyo trade-ka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha in hor loogu marin lahaa. Waxaan rajaynayaa in go'aamada shirku ay noqdaan qaar dhaqan gala oo midho dhala.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.